Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabaa muuqaalkan si gaara inaan usoo qaato xaaladihii ugu dambeeyey ee wiilkii Yuusuf ahaa, Yuusuf Waalidoon. Waxaan ognahay in saacadihayna kasoo gudubnay hooyadiisa baraha bulshada qiimihiisa kala duwan wareejinayay, iyadoo sheegtay in Yuusuf uu qoyskala sheegtay. Warbaahinta Haye Media si gaar ah waxay wareysi oo la yeelatay qaar ka mid ah qoysaska Ibraahim oo qadka telefonka si toos ah inagu warramaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa bahda Haya Media in dhawaalaba noo soo tabinaysay xaaladda wiilkan lagu magacaabo Yuusuf ee in dhawaalaba ehladiisii iyo dadkiisii raadinayay. Sidaad la socotaba, ummadda Soomaaliyeed waayadanba waxay u muujinayeen beerjaleec iyo inuu ehelkiisii helo, inuu dib ula midoobo, in Ilaahay u sahlo. Waan u ducaynayna ilaa bishii soonoo idil baan u ducaynayna. Laakiin waxaa la rabaa qofka bini aadamka inuu itijaah leeyahay baa la rabaa, mogtahay Haya Media, inuu itijaah leeyahay oo heerkiisii iyo barnaan dadka uu baadigoobayo inuu meesha uu tusaale ahaan haddii la yidhahdo ree hebel baa tahay, inuu intuu baadhid ku sameeyo oo baxdi ku sameeyo heerkii ma yahay mise maha, ilaa uu ka quusto inuusan meel kale u boodboodin.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa soo baxday in maamo ku nool dalkaasi Jarmalka in ay iskeentay oo tiri wiilkan anigu iga dhumay, sagaal ciyaal la dhashay oo walaala la yihiin, waa nin beesha ka soo jeeda, waa nin gobolka Gada ka soo jeeda, waa nin laandheera, waa nin heerkaasa. Ummadii Soomaaliyeed baa u ducaysay, waa lagu farxay in Ilaahay qoyskiisi iyo hooyadii u sahlo. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay in wiilkan ay qolo kale soo sheegteen oo ay dhaheen wixii iyo maamadan ee maxaan ku dhaha Jarmalka joogta iyo dadkan waa khuraafaada kaba baxba. Haddiiba at least la soo sheegto oo maamo kale ama dad kale ay soo sheegtaan, uma diidanin inay dad kale soo sheegtaan, laakiin muu dhaho isuga, aniga waxa weeyaan dad baan ballan ka qaaday, dad baan ma garanaysaa WhatsAppkooda laygu daray, dad baa la ibaray, dadkaasina hadda waxaan u ballansanahay inaan Addis Ababa ama Nairobi tagno in DNA-ga laga qaado. Intaan qoyskaasi inaan isyeelano iyo inaan isyeelan weyno inta aan ka xaqiijinayo, ilma adeeryaalo isuga, meel lama kala aadayna, Soomaali baa isla nahay, telefoonkaygii iyo xidhiidhadeydii kala duwanaa waad haysaan.
Si fiican.
Ma dhihine maamadii intuu wacay Jarmalka joogo wuxuu yidhi qoyskaygii waan helay, ma garanaysaa, badda ka baxa. Haddii kolba uu boodboodo, waxaa la yidhi boodbood badan, boodbood badan sideedaba waxa weeyaan waxba ma keento. Ruux hadduu boodbood badan yahay meel cidluu kusoo dhacda. Hadda kahor buu Muqdisho tagay, heer buu sheegtay, gabadh baa lagu daray, isagu max yar joogin baa la fiijiyey. Qolo kaluu sheegtay, haddana waa lasoo fiijiyey. Adiga marka nin fadhiya suumatid horta, adiga nin fadhiya miyaa tahay mise nimaan fadhin baa? Aniga fikir ahaan markaan fiiriyo Yuusuf waxaan u arkaa nimaan fadhinin, nimaan fadhinin oo u baahan, maxaan ku dhahay, Doctor Xabib in la geeyo, nin u baahan wey. Sababtoo ah waxaan sidaa u leeyahay, mar wuu ooyayaa, mar xagga u boodahay, mar war yaakhay fadla fiir, war markay baadiyu kaa maqan tahay, so inaad intaad tartiibsato oo laba ragcadood salaadoo salaatu xaaje aad tukato, Ilaahayow ma garanaysaa baadida iyo dadka aan doonayo Ilaahayow igu hadiyeyso inuu dhaha ma ahayn. Big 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 big. Hadda maamadii iyo heerkii lagu daray ee lacagaha usoo diray ee geela leh, sida hadda maamadu sheegaysa, geela iyo lo'da iyo xoolaha intii loo soo gaday la yidhi waanu kaa quusanaynaa oo waxa weeyaan hooyow na sug, Addis Ababa ama meesha la yidhaha Nairobi baan ku geynaynaa, baadhid baanu samaynaynaa, haddaan isyeelana falilahi alxamdu, xaflad baaba lagu dhigi, haddaan isyeelan weynana Allaha kuu sahlo. Ma sugine intuu maamadii wacay kuyono heer kale aniga helo heerkaygii maamay badda ka carkuy.
Tan kale waxaa jirta in qoyskiisa ay geel soo gadgadeen dhanka aabbaha ah, la doonayay in micnaha DNA loo gaayo. Marka maxay tahay isbeddelka ku imaan kara ee ismarkaan dhihi karo in maanta Yuusuf uu qoyska la raaco?
Aniga isbeddelka ku imaan kara, aniga waxaan leeyahay ninkan horta muddo dheer buu heerkiisa daydayahay. Ninkan aniga waxaan leeyahay ma problemkii faraha badnaa ee intuu qoyskiisa raadinayay uu isla hadlahayay baa wuxuu dhimay. Anigan horta ninkan waxaan leeyahay ama hooyadii Jarmalka joogta ha noqoto ama qoyskan kale hadda raadin ha noqotee, ninkaan nin fadhiya ma ahe. Horta Doctor Xabiib ha loo geeyo. Labada qoysna, qoyska maxaan ku dhahay ee maamada ay ka joogto Jarmalka ka joogto iyo qoyska kale hadda sheeganayana, inta isugu yimaadaan oo ninkan Doctor Xabiib loo geeyo, markuu caafimaado kadib Nairobi ama meesha la yidhaahdo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Addis Ababa ha la geeyo. Aniga markaan si u fiiriyo, qof walbaba fikir buu leeyahay, fikirkeeda markaan cabiray, aniga ninkan wuxuu ila muuqdaaba Hindida madow buu ila muuqdaa. Waayo anu mar baan waxaan tegay Hindiyaan tegey, waxaan tegay gobolada la yidhahdo, gobolka la yidhahdo Hyderabad waan tegay, gobolka kale Chennai la yidhahdo waan tegay. Hindida weliba kuwan madmadow baa ku badan, wallahi kuwa aan ku arkay magaaladaas aad bay ugu egyihiin.
Guntii gabagabadii.
Guntiga gabagabada. Anigu waxaan leeyahay ninkan laba qodob ha laga tixraacaan leh. Labada qodob horta ninkan Doctor Xabiib ha loo geeyo, nin fadhiya maaha oo Baadigoobkii faraha badnaaba wax u dhimay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa kaloo leeyahay ninkan waxaa weeye labada qoys intay isugu yimaadaan yayna kala jiijiidinayn iyo cid walbo ilma ka lumay Allahu sahlay. Waxa weeyaan in ayadu meel fagaara ah la wada joogo in baaritaan lagu wada sameeyo dadkii.
Qadka telefoonka dad tiro badan baa ku jira oo aan doonayn inaan jaanis ka siin, laakiin intaana ka bixin waxaan haddii aan ku dhaho hooyo Foos oo hooyada tala dalka Jarmalka joogto hal waana c, sidoo kale hooyada hadda sheegatay hal waana c, Yuusuf hal waana c, maxaa kusoo gogoleed waqtiga?
Anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa maamadan Jarmalka joogtay, hooyada ee dhashay ilmuhu ka maqan yahay, horta wiilkaagi Allah kuu sahlo. Hadduu Yuusuf yahayna, Yuusuf Ilaahay waaba kuu sahlay. Ilaahay ma garanaysa xaqiiqada horta ha fahansiiyo. Qoyska kale ayagana hadda ku qabsaday asaguna uu u dudahaya ee leeyahay qoyskaasaan ahayn ah, iyo labada qoys intay isugu yimaadaan dadkii ma kala maqneen. Maamadu hadday Jarmalka joogto, qoysku waa fara badan yahay. Waxaa la joogaa, maxaan ku dhahay, Soomaaliya ay wada joogaan, Kenya wada joogaan, Etoobiya wada joogaan. Inta guddi samaystaan, qoyskaa kale laba ruux oo ay ku kalsoon yihiin ha keensadeen. Qoyska kalena ee maama Foosna laba ruux ha keensadeen. Nairobi ha la yimaado, DNA-ga ha la qaado, war ninka yuu galay asalkiisii iyo baaritaan ha lagu sameeyo, qoladu raaca ha la arko. Hadduu raaci waayeen, anu waxaa is leeyahay waa hindida madoowe oo hindida madow noqdana, falilaahi alxamdu.
Aad baa umahadsan tahay. Soo dhow.
Waad mahadsan tahay Haye Midiya. Anigu waxaan u arkaa ninkan Yuusuf ahaa, horta Yuusuf jahawareer badan iyo maarata fudeyd badan baa ka muuqda. Wadadii la rabay inuu wax ku raadiyana waxaad moodaa inuu gebi dhaclaynayo, fudayd badan oo maarata dulqaad yari badanna in ay ka muuqato ayaad moodaa. Ani ninkan markii barnaamijyadiisa soo baxeen aad baan ula socday, warbaahintiinana si weyn ayaan uga daawanayay. Ninkaas waan u garaabayay oo waxaan lahaa ninka maarata dhibanaha ee Soomaaliyeed, wiilka dadaalada uu bixiyey, Ilaahay reerkiisa hoosoo sahlo. Maamadii Jarmalka kasoo hadashay iyo dad badan markaan dhegeysteen, waxaan islahaa maamada runba ugu dhow qaabka ay wax u cabirtay iyo qaabka ay u sheegtay ninkaa tilmaamihiisa, waa ninka ugu dhowaanaa. Maanta waxaan sugeynay keliya waxay ahayd maamadii oo guuleysatay, wiilkeeda heshay iyo wiilkan oo dadkiisa helay, farxay, nin muwaadin oo Soomaaliyeed oo saxoo degan noqday ayaan wada sugeynay. Laakiin hadalka hadda soo yeedhay ee ahaa in maamadiina uu niyad jebiyey, isagiina reer aan wax caddayn aan loo haynin inuu iska sheegtay oo iska raacay, waa arrin dhibaatadeeda ee mudan. Waxaana ka baqayaa sidoo isagu hore hadalladiisa hore ugu jirtay inuu reero badan intay dheen annaga ku dhalay oo kacaysteen oo naago u guuriyeen, kadibna inay ka furteen oo sheegeen inayna dhalin, soo caydhiyeen, dhibaato u geeyeen, tii oo kale mukusa berrina wax ku aamini male. Maamo Foos oo dambana ma soo noqonayso. Fursad dahabi aad haysataa, maamadii dib ugu noqo, isdeji. DNA baa lagu kanaa adduunka, dadka DNA baa lagu kala saaraa. Nin walba ninku doono iskagama biiri karo, laakiin waa in caddayn la helo. Warniyahu ilaahay 1 milyan oo qofna line-ka may soo gasho. DNA intu qofkii aad u dhalatay aad ka helayso, cid ha ku kalsoonaan. Berrina kuwa way kusoo caynayaan, maama Foosna dib kuguma soo noqonayso. Hadday maamadu diyaarsan tahay, DNA gaabaa cid walbana kala saaraya, DNA ga line-ka soo galaan.
Adigoo mahadsan, ma waxaad doonaysaa Yuusuf in qoyskiisu u helo mise waxaad doonaysaa in Maanfoos ay hesho wiilkeeda?
Maya, maama Foosna waa rabaa wiilkeeda inay hesho, asna wiilkiisa helaan rabaa. Marka see ku noqon? Marka waa in maama Foosna ay si cadaalad ay hesho, qanacdo, asna waa inuu reerkiisa waddo saxa u helo oo caddayn reerkiisa loo hayo. Laakiin gebi dhaclaynta reer baan raacay, reer baa sheegtay, waxaas wax shaqaynaya maa, berrina waa lagu soo caydhay, in la yaqaanaana tahay.
Okay, adigoo mahadsan, guntii gabagabadii, maxaa Yuusuf u diri lahayd dardana hadday noqoto dhanka labada faamil, maxaa u diri lahayd?
Yuusuf waxaan u dirayaa inuu horta isdejiyo. Waaladan cas ee wata waala cad buu ku socdaa, dad buu iskaga biiraya ole way sheegteen, way sheegteen, wax lama jirto. Yaa caddeyn waxa inay reerkan ku dhaleen? Waa inaad waala intaas ka dayso, waa inaad DNA ku kalsoonaato. Haddaad yaad weydid weligaa waddan cimrigaa ka dhiman, laakiin waa inaad DNA laan reer kuma biiri karta. Beri haddaad jidkaa naga wartaado, waxaan ku dhahaynaa mayna ree hebel ku dhalina sheegada hataan ku dhahaynaa. Waa in caddeyn la helo wakaas.
Aad u mahadsan tahay. Qofki xiga, soo dhow.
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay.
Yuusuf arrintiisa maxaad kala socotaa?
Horta Yuusuf aniga waa la yaabanahay. Qofka bini aadanka waxaa fiican horta inuu wixii qandaraas uusan ka dhigin. Yuusuf markaas u fiiriso wixii qandaraas uu ka dhigin. Marna Hargeysa gabar ku guursaday, halkaasuu degnaa, wuu kasoo guuray, Muqdisho tegay, Afgooye, haddana gabar kale guursaday, qoys kale ku biiray. Kadibna waxaa la yidhi haddana qoyskaan maahana, naagtiyaa laga furtay yidhi, laba naagoo horaa laga furtay, ciyaal haystaan, dugsi qur-aan aan soo maray, wax walbaan soo maray. Intaas 34 sano sheegay inuu jiro, intaasoo sano warwareegaya. Hadda markii social media soo caanbaxeen oo asagu soo galay baraha bulshada oo la yidhi qoys intaasoo qoys soo sheegay, xitaa Hindiya laga soo sheegto, nin Hindiya wuxuu yidhi aabbahayaa gabar Soomaali kaga dhal xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Marka intaasoo barnaamij iyadoo jirto, haddana ninkii la yidhi qoyskii la rajeynayo oo Maama Foos la dhahayay ayadaa ugu dhow, maanta in haddana uu yidhahdo war maama qoys kalaan helay, macsalaama, waa wax la yaab leh.
Sababtoo ee qoyskan oo hadda uu markii hore processku u socday, waxaa la rabaa inuu ka miro dhaliyo, oo haddii DNA da markaas maamadana way qanci lahayd oo DNA dan la baaro. 2024-ka lagu jiraa, waqti laguma jiro oo qoys qof la waayo ama qoys, maxaa la yidhahdaa, haddii way dhici kartaa qoyska inay dhinteen oo hooyo aabba ay dhinteen, walaaliisna meelku way dhici kartaa, laakiin de qofkii kusoo sheegta ama qoyska rajo kaa galo ama qoyska qof ka lumay inay baaritaan ku sameeyaan, DNA laga qaado ayaa fiican. Marka maamadaasoo DNA laga qaadin, maamada wuxuu ku yidhi sidii maamada ay sheegtay, wixii jiro rasmi allaha calam ilaaha og, laakiin waxay tiri maamada qoys kalaa helay, macsalaama, waa ka baxay qoyskaas, ma raalli ah.
Aad iyo aad.
Taas de waxay keenaysaa fudeyd, fudeydkan wax fiican ma aha. Marka Yuusuf waxaan dhihi lahaa yo siyaasadaynin ama qofka xoogaa u dhiibaba. Sooraan ninka la wuxuu yidhi marka wax lagu dhiibay wax garataa ma haddii lacala ninkan wax loo dhiibay, haddii uu mar walba qolada wax u dhiibto iska raaco, taas de dhibaatay noqonaysaa. Marka nin qoys raadinayo jilcan oo aad macnaha u berjilcsan oo ilaahay kaa hooyada Soomaaliyeedna maanfoos iyo qalbi jibinin, dadka kale soo sheegtana iyo qalbi jibin, dhammaantiin DNA nagala wada qaadaya, hal mar isla imaado ha dhaho. Marka DNA laga wada qaado, hadday yeelo waayaan dhulkiisa ha galo, has kasii socdo. Laakiin inta ka horeyso dee marba qola ku biiray, qolo kala yeelatay, qolo qaraabada yeelatay, waxaas waxba ma yeelatayna war maa, qof kasta uu iska yeelan karaa. Marka ani aabahay matalan hadda aabahay oo kale xataa intaasoo carruur dhalay, Luuq xataa ilmuhu ku dhalay aabahay oo caan oo kaya aabahay istaagtaaga lagu yaqaano Luuq, waa nin aad ka shaqayn jiray, Hargeysa ka shaqayn jiray, Gaalkacyo ka shaqayn jiray. Haddii maanta aan dhaho ani naftigay war wiilkaan adhoo ila dhashay, aabahay waa nin askariya, intaasoo meel ilmo ku dhalay, 30 carruur ka badan dhalay aabahay. Haddaan dhaha marka wiilkaan soo sheegta maanta in DNA laiga qaaday noqonay. Marka waxaad dareemi kartaa dee waxa inaad iska sheegatana ma fiicno, waxaa fiican in oo si un haddana wiil aabahay waxaa la helay oo 17 sano jir laga helay meesha la yidhahdo Gedo, gobol Gedo, oo asaga oo markaas odaga u ogaa, laakiin oo dadka ka qarinayay. Marka dambe wiilka socdaa Muqdisho imaaday, wuxuu yidhi aniga waxay dhalay Gooni Faaraxay dhalay, waa kaas. Odaga wuxuu yidhi waa ogaa ninkaas gabra ka dhalay oo reegada ah, waana kaas. Marka sidaasaa lagu helay. Marka way fiican tahay in meel oo qofka ku fadhiyo. Waxaan dhihi lahaa ninkan la yidhaahdo sheeg, ninkan hadda raadinaya qoyskiisa ma fadhiyo. Marka oo inuu fadhiisto, maskaxdiisa dejiyo oo Ilaahay u toobad keeno, kadibna qoyskaas ku raadiya aan aaminsan.
Okay, aad baa u mahadsan tahay. Qadka telefonka dad tiro badan baa noogu jira. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiina waxa weeyaan, haddii aan ku dhihi lahaa barnaamijkeeda kaga faa'iidaysanaya Yuusuf, hal baa ku dir, waan ahaan hadday noqoto iyo ra'yigaada, sidoo kale dhanka labada waalidna maxaad u diri lahayd adoo barnaamijka ka faa'iidaysanaya?
Horta waalidiinta waxaan dhihi lahaa yayse degdegin. Adduunku ha wuu hormaray. Qof kastoo qof sheegto ama qof kastoo qof inkiro, xitaa dumarka markii la yihahdo cunug u cela ee wadaan DNA la qaadaa, ninkii oo diido oo markaas looga shakiyo DNA laga qaadayo, ninkan inuu cunugan dhala DNA lagu qaadi karaa haddii nin lacal ee ku sheegti karaa ninkan iga dhalay. Marka adduunku wuu hormaray, wax walba walaalaha xataa DNA da laga heli karaa, xataa iska dhaaf hooyadii aabaha dil, xataa walaalaha laga qaadi karaa. Marka ninkan waxaan isleeyahay ha isdejiyo, wanaagna ha sameeyo, labada qoysna DNA ha ka wada qaadaan. Haddii qoys saddexaad jira xataa DNA ha laga qaado. Maama Fasna waxaan leeyahay ha iska waalinin, ninkan shalay waa heshay, maantana waxaa waa wiilkaada uu kusoo laaban doonaayo, isdeji. Maxaa la yidhahdaa, DNA daas hadduu ku qanacana waa kaas, hadduu ku diidana dee nin ku diiday sagaal wiil iyo sagaal qofooda Ilahay kusiiyo, gabdho wiil isugu jire, faraha ka qaad. Haddii uusan rabin inuu markaas qoyska soo galo, shib ka dheh. Hadduu ninkan qandaraas ka dhigo iska warwareegaya, faraha laga qaada, wax kale male.
Aad u mahadsan tahay. Waa qaar ka mid ah dadka islamarkaana qaraabada dhowlaha Yuusuf oo ka hadlayeen Yuusuf iyo sida fudud ay isku bedelaan. Saaxiibayaal, waan iga mahadcelinayaa sida qurux badan aad ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo janaalkan mise muuqaalkii aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad soo booqato, ka mid noqoto kumanaan kun ee xiran. Haddii aad joogtana, aad ay u mahadsan tahay.